Halka gaajada isaga u dulqaato habarkaaga dooge. Geela markuu daraaran yahay laba nin dugtaaye, laba nin dugtaaye, laba nin dugtaaye.
Daawadayaal, qormadan oo aynu ku soo qaadanayno isla geela, iyadoo ay hore aynu ula soconay barnaamijyo door ah oo aan ugu talagalay inaad kaga bogataan nolosha dadka reer guuraaga, khaasatan haatan geel dhaqatada.
Neefka Hasha diida cidlaa la geeya.
Qaababka geela lagu tolo oo neefka lagu ogolaysiiyo waa badan yihiin.
Dhegahana waad awdaysaa.
Sana xoo maqal.
Khalaasa guraysaa.
Waa ciqaab.
Ciqaabha.
Horey waxaynu usoo qaadanay ama aynu usoo daawanayba qaybo kala duwan oo ay ka mid yihiin muhiimadda geelu u leeyahay dadka reer guuraaga ah iyo weliba heerarka ay ku kala duwan yihiin dadka geela badan leh iyo weliba kuwa aan geela lahayn, dhinaca sharafta iyo dhinaca maamuuska dadkaba.
Daraaran yahay laba nin dugtaaye, laba nin dugtaaye.
Qaybo ka mid ah qaabka loo dhaqo geela ayaanu ka soo qaadanay, khaasatan marka ay dhalaan. Maqaarsaarka ayaa qayb ka ahaa haddaan dib idinka xusuusiyo qaybiha aynu horey usoo qaadanay. Waxaa kaloo aynu soo qaadanay waxa loo yaqaano caanabare, oo markaa neefku uu dhalo islamarkaana uu diido in ay dadku maalaan, qaabka ay ula dhaqmaan dadka reer guuraaga ah. Haddaynu dib ugu yaro noqono qaabkan loo yaqaano caanabaraha ayaa ah mid aada u khatara, islamarkaana neefka geelaahi ama hashu in ay nafteeda waxyeesho ay u fudud tahay, islamarkaana in ay dadka laftigiisa waxyeello soo gaadhsiiso waa mid aan waxba ku sugnayn. Ka ay dhashay laftigiisana dhaawacyo ay qaarkood u geystaan ama wayba dilaanba. Qormadeennan ayaynu daawadayaal aynu ku eegi doonaa qaybo kale oo ka mida qaababka loola dhaqmo marka ay hooyada hasha ahi ay u diido caanaha neef aanay dhalin. Taasna waxa ay inta badan ku timaadaa marka ay hali ka baxdo reerka oo ay noqoto mid dhimatay ama ay tahay mid caato ah oo aan awoodi karin inay jaqsiiso oo loo wareejiyo markaas mid kale in lagu khasbo inay iyadu dhashay. Waa nafley, way taqaanaa waxa ay dhashay, hase yeeshee tani waa mid khasab ah oo laleeyahay waxaadan dhalin dhal. Mashaakilaad badan ayay kala kulmaan dadka iyagu ku takhasusay ama khibradda u leh qaabka ay waxani u samaynayaan, waxayna isticmaalaan qaabo badan oo kala duwan. Waxaa inoo sharxaya qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Awrboogays, taasi oo ay in badan oo ka mid ihi ay tilmaamayaan qaabab kala duwan, walow ay ta ugu adagi tahay waxa loogu yeedho toorinka. Toorinku waa qori dhuuban oo la qoray, kaas oo si khasab ah sanka looga daloolinayo, isla markaana naqaska lagu xidhayo, ciqaab tii ugu daraydna la marsiinayo. Daawadayaala, tolanku waa mid aada u khatara sida ay qabaan qaar badan oo ka mida geeldhaqatadu, islamarkaana waxa ay haatan sheegeen in inta badan dadku ay ka guureen, walow uu meelaha qaarkood kasii jiro. Haddaba maxaa looga guuray? Qaabo badan oo ka fudud oo islamarkaana ay khiyaamooyin ku jiraan, badankooduna weli waa dhibaato, iyada oo la wareerinayo oo maankeeda la gadayo hasha, waxaana ay u muuqataa inay tahay mid nooc